Halkan oo ah xaafadda Villa Waajid ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab khasaare hantiyadeed geystay, waxaana markaasi halkan ku gubtay guryo ilaa iyo 5 guri ahaa oo ku yaalay xaafadan oo ah xaafadda Villa Waajid ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Guryahan oo markaasi dab ka dhashay koronto ay burburiyeen, waxaa la sheegay in dhammaan hantidii taalay ay gubatay, islamarkaana wax hantiya aan laga caymin guryihii halkani ku yaalay. Qaar ka mid a dadkii xaafaddan degnaa, gaar ahaan dadkii guryaha ay ka gubteen, ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen khasaarihii dabkii halkan ka kacay ka soo gaaray.
Alxamdulilah, khasaare maal waana soo gaartay, laakiin naf ma go'in weli. Alxamdulilah, ilaahaa ku mahadsan. Maya, nin walaalkay oo qaraaba aan nahayaa iska lahaa, laakiin gabar walaasha iyo adiga kolley wixii inta wada deganna walaalaan nahay annaka, ma fahante? Alaabtaan inta taalaan kala baxnay. Joodaryaal iyo wiilalaa joogay, muslim kalaa noo soo gurmuday, joodaryaalkii iyo qofkii sariir soo bixin kara, qofkii joodari soo jiidi kara, kulli waa la soo jiiday adig. Laakiin guryaha hadda gubtay jaqaf lagama soo saarin. Guryaha hadda gubtay kuwii u horreeyay waaye oo micnaha oo alaabta laga soo saaray, dabka intuusa gaarinaa layidhi alaabta laga soo saaray. Inti kale oo dabka ka bilaawday, intii hareerihiisa dhan waa gubteen, waana ku basbeeleen. Ilmahana kala baxnay, alxamdulilah. Haa, dad ehelaa deganaay, walaalahayaa deganaayeen, qaraabo aan nahay, derisaan ahayn, isku adi isku cid amala aan ahaynba. Xaaladda bismillaahi raxmaan, horta dad ladan inta ma degana, dad ladan inta ma degana, dad dukaan u furan yahay ma degana, dad gaari macnaha baawur u socda ma degana, ma fahantee? Dad shirkad u shaqeeya ma degana, dad xamaalitaa degan, naag nyaanyo gadayso, naag maxay aheeto, nin hamaali ah oo gaari gacan wado, waxaasaa degan xaafadda, ma fahantee? Alxamdulilah, horta nafku ma go'in, ilaahay taas waa ilaahay ku mahadsan. Alxamdulilah walaalayaalow, naf ma go'in. Dabka korontuu ka bilaawday. Haa, kolley ilaahay amarkiisa waaye. Waxaan anaga korontada magdhow maxaan dhahaynaa? Aya annagaa soo gashanay, raalligeenaan kusoo gashanay. Soomaali, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay dadkan guryahooda gubteen oo alaabtooda iyo gubatay gurmud u soo sameeyaan bes aan ka rabnaa, magdhow kama rabna annaga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta halkan waxaa ka kacay deb aad iyo aad u xoog badan. Runtii maamulka iyo dadka deegaanka ee degmada Waaberi degan, hadday ahaan lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumar iyo carruur intaba, kaalin muglahay ka qaateen, kuwa caro ku damiyo, kuwa biyo ku shubo, baaldiyada ku dhaadhaamiyo. Xilliga saxda ah ee mudnayd in laga soo gaarana way ka soo gaareen. Waxaan mahadi gaar siinaynaa maamulkii iyo dadkii shacabka ahaa ee deegaanka sida hagar la'aanta ah u yimid halkan.
Fiican la qabaa, wax naguma dhimanin, ya waa lagu dhex jiraa, laakiin waa dhibaatada waa hartay. Alxamdulilah, wixii wax aan Alla u sheegto ma qabo. Dad miyaa ku dhintay meesha? Maya, waa la nabad qabaa.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka kacayay dab ka dhashay koronto, taas oo mararka qaar ay geysanayeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale degmada Cabdicasiis xaafad ku taalo uu ka kacay dab, dabkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira mid naf iyo maalba. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.